Doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin.
Qodobadaas iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese warkii dunida. Sydney Hayden Smith oo ah musharaxii xisbiga Republicanka ayaa ku guulaysatay kursiga ugu dambeeyey ee kuraasi laysku haystay ee sanadka Maraykanka. Kursigan oo ka mid ahaa labada kursi ee sanadka ee gobolka koonfureed ee Mississippi ayay Cindy Hayden Smith heshay 54% oo ay kaga guulaysatay musharaxii xisbiga Dimuqraadiga ee Mike Spy. Hadaladii khudbadeedii guushana waxaa ka mid ahaa in ay taageerayaasheeda u sheegtay in guusha ay tahay guul qiimo dhaqan oo asal raaca Maraykanka ayna geyn doonto caasimadda dalka ee Washington. Guushan ayaa ah gabagabadii doorashada xilliga dhexe ee dalka Maraykanka ee sanadkan, doorashadaas oo xisbiga Jamhuuriga uu qaatay 53, halka Dimuqraadiguna uu helay 47 kursi. Intii aan doorashada loo dareerin waxa ay Jamhuurigu haysteen 51 kursi, Dimuqraadiyiintuna 49 sanadka Maraykanka.
Senatarada Maraykanka oo ku howlan inay wax ka ogaadaan dhimashada wariyihii Sacuudiga Jamaal Khashoggi ayaa waxay ka dhagaysan doonaan warbixin kulan albaabadu ay u xiran yihiin xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo xogayaha difaaca Jim Mattis oo ka warbixin doona dilka wariyahaasi deganaa dalka Maraykanka oo bishii hore lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Ka hor kulankaasi, mudanayaasha labada dhinac ayaa waxay si carale uga jawaabeen inaysan agaasimaha hay-adda CIA da Gina Haspel hor iman doonin guddigan si ay uga warbixiso arrinta Sacuudiga. Senator Lindsey Graham oo ka mid ah Jamhuuriga ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu doonaynaa CIA da, waxaan rabnaa qof ka mid a hay-adaha sirdoonka inuu warbixin ka siiyo Koongareeska, gaar ahaana inaanu ogaano waxa madaxweynuhu ka maqlay Maxamed bin Salmaan." Sidoo kale Senator Chris Coons oo dimuquraadi ah oo laga soo doorto Delaware ayaa isweydiiyey sababta aysan madaxa CIA da uga warrami karin. Isagoo markaasi isaga jawaabayana waxa uu sheegay inay taasi la micno tahay inaanay doonaynin inay u sheegto waxa ay ku soo gabagabeeyeen warbixintooda. Sidoo kale waxaa warar ay sheegayaan in xogaha wararka ee CIA da ay baaritaankeeda ku ogaatay in Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, u amray dilka wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa madaxweynaha Ukraine Petro Poroshenko ku eedeeyey gulufkii badda madow ee maraakiibta dalkiisa iyo ciidanka Ruushka. Madaxweynaha Vladimir Putin ayaa sheegay in dhigiisa Ukraine uu carqalad u abuurayo si uu u kobciyo fursadiisa doorashada dalkaas ee sanadka dambe. Khudbadda muuqbaayayaasha laga sii daayey ayuu Vladimir Putin maanta ku sheegay in uu daandaansigan looga talagalay hal ulajeedo oo keliya oo ah in doorashada lagu guulaysto. Sida oo kale, ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay ciidankooda difaaca ee gobolka laga qaatay Ukraine ee Crimea ay ku xoojinayaan gantaalaha difaaca cirka. Axadii ayay ahayd markii ciidamada Ruushka ay la wareegeen maraakiib Ukraine laga leeyahay iyo shaqaalahoodii xilli ay marayeen badda madow. Dowladda Ruushka ayaana ku eedeysay shaqaalahaasi iyo maraakiibtooda inay si sharci darraha ku galeen badda Ruushka ayna iska dhaga tireen digniino lagu joojinayay. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa xaalad degdeg ah ku soo rogtay xuduudaha dalkaasi uu la wadaaga Ruushka, halka wadamo badan oo reer Yurub ahna ay ku booriyeen bahwadaagtooda reer galbeedka inay cunaqabateyn horle ku soo rogaan dalka Ruushka.
Warar hordhaca oo kasoo baxay shilkii diyaaradeed ee Indonesia Jetliner ee ka dhacay badda Java ayaa sheegaya in qalabka badbaadada diyaaradda uu hoos u riixayay qaybta hore ee diyaaradda, inkastoo uu duuliyihii diyaaradda si walba isugu dayay inuu xakameeyo diyaaradda. Dhammaanba 189 qof oo rakaab iyo shaqaalihii la socda diyaaradda Lion Air duulimaadkeedii 610 ayaa ku dhintay shilkaasi oo dhacay wax yar uun kadib markii ay duushay diyaaraddaasi bishii hore 29-keedii. Warbixintan ayaa lagu saleeyay warbixino laga helay ama xogo laga helay sanduuqa madow ee keydiya xogta diyaaradda, kaasoo gunta hoose ee badda laga soo helay maalmo kadib markii diyaaraddaasi ay burburtay. Diyaaraddan ayaa cillad la mida taas waxaa lagu arkay habeen ka hor iyadoo kasoo duulaysay jasiiradda Bali ee loo dalxiis tago kuna soo socotay Jakarta. Baarayaasha waxay sheegeen in diyaaradda aysan ahayn inay duusho, lana doonayay in la fariisiyo kadib duulimaadka ay ku burburisay.
Fiid wanaagsan dhegeystayaal, halka warka kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Guddiga doorashada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay si habsami leh u socoto qabanqaabada doorashada, waxayna sheegeen inaanan ka warqabin musharax laga reebayo ka qaybgalka doorashadan. Warbixintan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Ololaha doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa magaalada maalin walba kusoo qulqulaya dad kala duwan oo ka kala yimid deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo doorashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhowaan la filayo uu soo gaarayay magaalada Baydhabo. Aadan Cabdi Gaas oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sheegay in jawi aada u wanaagsan ay ku socoto doorashada magaalada Baydhabo la filaya dhowaan inay ka dhacdo, isagoona intaasi ku daray natiijo lagu qanci karo inay kasoo bixi karto tartanka.
Aad baan ugu faraxsannahay habka doorashada ay u socoto guud ahaan dadka Koonfur Galbeed. Taasna waxay ka dhalatay kadib shaqada ay qabteen baarlamanka uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Dadka bulshada iyo siyaasiyiintana waxaa ka muuqata deganaan iyo kalsooni ay ku qabaan baarlamanka iyo gaar ahaan guddiga qabanqaabada doorashooyinka.
Jawiga magaalada markaad fiiriso iyo abaabulka siduu u socdo, waana markii ugu horreysay oo doorasho lagu qabto magaalada Baydhabo, siday kula muuqataa?
Horta waa markii ugu horreysay oo doorasho noocaana lagu qabto Koonfur Galbeed oo la doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si nabad ah laisku bedelo. Way ku mahadsan yihiin tiimkii hore usoo shaqeeyey oo halkan soo gaarsiiyey. Doorashada waxay ku socotaa hab nabad ah, bulshadana hadalhaynteeda aad bay u badan tahay, ciidamada amnigana aad bay amniga u sugayaan. Marka waxaan leeyahay horta guud ahaan amniga hala ilaaliyo, waa wax la wada leeyahay waxa la dhisayo.
Xasan Macalin Isaaq oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay ayaa sheegay xaaladda magaalada Baydhabo oo dhowaan doorasho ay ka dhici rabto inay aada u wanaagsan tahay, islamarkaana ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ay ku howlan yihiin sidii doorashada si nabad ay ugu dhici lahayd magaalada Baydhabo. Wuxuu intaasi ku daray Xasan in rajo wanaagsan ay ka qabaan doorasho xur ah inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Doorashada safayleen dareerta muddo badan laha mari oo dib u dhacyo badan dhiyeen, laakiin tan wali taawiyaana 5ta December ini iyo in dhii doonto sidii la fadaay doorashada mana ku dib dhii doono insha Allah haddii Ilaahay rabo.
Markaad fiiriso qabanqaabada iyo jawiga siday u socoto, maxaa kuu muuqda?
Maadaama musharaxiintii badnayti oo tartamaasi qaarsho tanaasuleen oo tartankii iniyo ku qayb galaan aragtay ku hereen inay ku qayb galo waayaan suuragalli, wali askartay lix musharax, lixdaas musharax oo hata dalka musharaxiinku ee Koonfur Galbeed roogaan. Insha Allah wali rajeeyana inay aragtay lixdii oo mid kumid ah madaxweyne nagada doono, waana inta kalena ka qanca doonaan doorashada si aan dareertu. Dhinaca amniga eeda micnaha aragtay 100% an faylayi, waana lanku shaqeeyahaye. Hatan wali sugaana insha Allah inta maalmo dhiman iniyo dadaalka sii daraan qeybo amniga ka shuqul leh.
Guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Xildhibaan Shaacir Bayle oo waraysi gaar ah siiye VOA ayaa sheegay ilaa iyo hadda lix musharax inay u taagan yihiin tartanka doorashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xildhibaan Shaacir wuxuu kaloo caddeeyey inaysan jirin caqabad ay la kulmeen tan iyo markii hawsha loo igmaday ay bilaabeen, wuxuuna wax kama jiraan ku tilmaamay wararka laysla dhexmaraya ee sheegayay inay jiraan xubno la doonayo tartanka in laga reebo.
Kuudin waxaan umaleynaa maalin Jimco inay tahay, waa iska nasasho. Labada iyo saddexdin waa hadal jeedintii musharaxiinta. Maalintii afraadna waxaa waaye goobihii shirka lagu qabanayay iyo hoolkii iyo waxaas kormeerid, isxog waraysi adeeg guddiga dhexdiisa insha Allah.
Tan iyo markii hawshan aad bilowdeen oo aad guddoomiyaha guddiga doorashada naqatay, maxaa caqabado ah oo idinka hor yimid intii aad hawshan ku guda jirtay?
Mala hadda wax caqabado culeyskaas oo saas u weyn ma hayno. Kulley jadwalkii maxaa la guddiga doorashada shaqadood waa haystaan, wax dhibaa culeysna ma jiro, sidii loogu talagalay u socdaan insha Allah.
Meeqa musharax ayaa isku soo hartay oo tartanka ka qayb galaysa?
Musharaxiinta isku soo haray waa ilaa hadda shuruudaha soo buuxiyay waa ilaa lix musharax. Lixdaasna waxay kala yihiin Mukhtaar Roobow Cali, 2 Ibraahim Macalin Nuur, 3 Xuseen Asmaan Xuseen, 4 Aadan Maxamed Nuur Surunsoor, 5 Sayid Axmed Sheekh Daahir, 6 Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa lixdaas shuruudihii soo buuxiyeen.
Waxaa jira warar dadka qaar ay isla dhex marayeen oo ku aadan qaar ka mid ah musharaxiinta in la reebi rabo. Wararkaasi maxaad ku bayaani kartaa ama shacabka u sheegi kartaa?
Ma hayna ilaa hadda waxaas anaga. Cidda reebaysan ma naqaan, wax la reebayna ilaa hadda ma ogin guddiga haddii aan nahay. Jadwalkeenna jadwalaa noo degan, shaqadeena waa haysanaa. Dowladda federaalka si toos ah waxay bareen nooga haysa, si dadban iyo si kaleba ma hayna ilaa hadda wax culeys agteena naguma hayso.
Wax caqabada oo dowladda kala kulanteen?
Maya, ma jiraan.
Ololaha doorashada magaalada Baydhabo ka socda ayaa sidoo kale waxaa laga dareemay gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan goobaha ganacsiga oo dukaamaysi xoog leh uu ka socdo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna magaalada ay soo gaarayeen dadyow aada u fara badan. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal. Mas-uuliyiinta u dooda qaxootiga Soomaalida ayaa ku baaqay in waxbarashada loo sahlo dhalinyarada qaxootiga ah. Mas-uuliyiintaasi ayaa si gaara usoo qaatay qaxootiga Soomaalida ee ku sugan dalka Kenya. Yaasiin Ciise Wardheere ayaa warbixinta nooga soo diray Nairobi.
Kumanaan dhallinyaro ah oo xeryaha qaxootiga Soomaalida ku dhashay gobolka Waqooyi Bari iyo weliba Kaakuma oo waalidiintood ay ka soo carareen dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay ayaan weli helin fursado waxbarasho marka laga soo tago dugsiyada hoose iyo kuwa sare. Cabdi Colow Cabdulaahi waa wiil dhallinyaro ah oo ku dhashay xeryaha qaxootiga, islamarkaana haatan helay jaamacadda Nairobi oo farmasiga baranaya. Haddaba VOA da waxa uga warramay Cabdi Colow Cabdulaahi bal fursaddan siduu ku helay iyo waxa uu dareemayo.
Waa anigoo Cabdi Colow Cabdulaahi, kuna dhashay xarada qaxootiga ee Dhadhaab. Aniga ahaan maxaan bogay dugsiga sare 2015-ka, waxaana keenay buundada Bplane. Marka markaan iskuulka bogay, maxaan ku hamiyey inaan waxbarashada aan sii dheeraysto, aan sii akhristo. Marka waxaana hamini jiray inaan barto dhanka caafimaadka. Alxamdulilah, hadda maxaana sameynayaa Bachelor of Pharmacy, khaasatan maxaana ka sameynayaa jaamacadda Nairobi University. Marka maxaan jeclaan lahaa walaalahay Dhadhaab ila joogaan ayagana sidoo kale inay fursadda la siiyo sida ani fursadda aan u helay. Ayagana way igu faraxsan yihiin fursadda aan helay, maadaama ay niyadda ku hayaan inay rajadooda u hirgeli doonto, ayagana fursad ay heli doonaan sida ani aan fursad u helay camal ahaan.
Ambasador Maxamed Cabdi Afey oo isagu si weyn uga hadlay goobtan, islamarkaana ah ergeyga u qaabilsan UNHCR ta Geeska Afrika, ayaa isagu ka mid ahaa dadkii dhiirigeliyey Colow iyo dhallinyarada la midkaa inay waxbarasho helaan.
Runtii haddii aad qaxootiga aad caawiso, waa bini aadan annagoo kale ah, waxay fursad samayn karaan caalamkay wax ku kordhin karaan. Gabarta Ilhaan Cumar oo xarooyinka Kenya soo martay oo halkaanayto maaragtay lagu badbaadiyey, islamarkaasna fursad u heshay inay Maraykanka tagta, ayaa hadda maanta waxay xibin ka tahay baarlamaanka Maraykanka. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u weyn, lama fududaysan kara maslaxada iyo daryeelka qaxootiyaha, weliba kuwa dhallinyarada.
Yaasiin Ciise Wardheere, VOA, Nairobi.
Fiid wanaagsan dhegeystayaal, halka aad qodobadaas iyo kuwii ka horreeyeyba ka dhegeysanayseena waa VOA. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Mudey ayaa qoraal uu soo saaray maanta ku sheegay in la kala diray guddigii maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan ayaa dhowaan soo jeediyey eedo la xiriira maamul xumo dhinaca maaliyadda oo ka dhacay wasaaradda maaliyadda iyo gobolka Banaadir. Eedahaas oo ay beeniyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Falastiin Axmed Iimaan ayaa arrintan ka wareysatay xogayaha guddiga maaliyadda Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku sugan Muqdisho.
Warqadaasi waa sharci darro, umana lahan xaq guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad inay dhahaan guddi hebel ayaan kala dirnay ama guddoonkii guddigaas ayaan kala dirnay toona. Xeeroosaadka golaha shacabka ayuu ku cad yahay sida guddi walba ku sameysmo, sida guddoonkiisa lagu doorto iyo sida uu guddoonka ama guddigu jiritaankiisa ku baabi'i karo ama xubin kamida guddiga looga saari karo. Midna kamid ma ahan awoodaha uu leeyahay guddoonka. Guddoonka iska daaya, waxaan kala diri karin golaha guud ee shacabka. Marka warqadaasi waa sharci darro, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sababaha ka dambeysa iyo waxyaabaha dhaliyey iyo waxyaaba sababaha ay nimankan sidaa u sameynayaan.
Inta aana sababaha, Cabdullaahi, aan u gudbin, xildhibaan, guddoomiyihii baarlamanka xaggee buu jiraa marka guddoomiye ku-xigeenka uu shir guddoominayay? Mase la socdaa qoraalkan soo baxay? Guddoonka ma isku waafaqsan?
Guddoomiyaha golaha shacabku wuu ka maqan yahay dalka. Waxaan ismaqalnay dhowaan kadib markii ay soo baxay warkan sheegaya in ay guddoonkii ku kaceen falka sharci darrada ah. Wuxuuna ii xaqiijiyey inuuna wax uu kala socdo Ilaahay abuurta ahay jirin, ay tahayna sharci darro sida uu qabo xeer hoosaadka golaha shacabku.
Kolka uu yimaadana laga xisaabtami doono, lagana wada hadli doono.
Maxaa adinka u aragtaan in ay keentay in guddigiina la kala diro? Maxaa sababteena sababsateena isleedihiin? Maxaa sababsateena isleedihiin?
Falastiin walaal, waa iska cad tahay guddigu waxa uu sababsaday. Dalka waxaa ka jirta xukuumad aan ogolayn in lala xisaabtamo ama la korjoogteeyo. Waxaa jira ribood ama warbixin dhowaan uu codsaday golaha shacabku, kana codsaday guddiga maaliyadda, sida ku caddeed qodobka 7aad ee qaraarkii golaha shacabku ku meel mariyey ku noqoshadii miisaaniyaddii 2018-ka, oo kaga dalbaday guddigu inuu deg deg u hor keeno warbixin maaliyadeed tifatiran oo la xidhiidha mugdi iyo madmadow la tilmaamay inay ku jirto habka loo meelmariyey miisaaniyaddii 2018-ka. Guddigu wuxuu keenay warbixintii. Sida aad u aragtay warbixintaaba waxaa ku jiray mugdi iyo madmadow fara badan. Xukuumaddu waxay xaq u lahayd inay isku difaacdo xisaab oo si mabda'iyan ay isu difaacdo ama principles ay isu difaacdo, intay hor timaado dhahdo: "War annaga xisaabteena dee golaha waxaa la hor keena waa miisaaniyad, miisaaniyadna waa numbers iyo xisaabaad." Inay dhahdo: "Xisaabteena waxaa ku jirta laba lagu daray laba waxay lamid tahay afar, saddex kuma jirto, shanna kuma jirto." Warku hal intaas ayuu ku ekaan lahaa, wax kaloo dhibaato ahayna jiri ma lahayn. Arrintaas waxaa si toosa uga mas'uul ah oo kusoo duulay golaha shacabka guud ahaan, si gaarana guddiga maaliyadda, ragga uu horboodaya ninka odaga ah ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ah iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre.
Adinka laftirkiina guud ahaan waxaa laydinku xantaa inaad u badan tihiin kooxdii dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh, inaad ka mid tihiin siyaasiyiinta dowladda mucaaradka ku ah, fursad walbaana aada uga faa'iideysanaysaan.
Falastiin, waa mahadsantahay walaal. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 18 qofood. Dadka aad sheegtay in lagu tilmaamay inay u badan yihiin, maxaa la dhahaa, dadka la soo shaqeyn jiray madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kaga jira laba qofood oo keliyata. Warkaas wax ka jira inuuna jirnaan caddaynaya.
Marka hadda xaggee ka aadaysaan halkan? Guddiga waa la kala diray, warbixinta aad soo gudbiseenna wax kama jiraana laga dhigay, raaligelinaa laga bixiyey. Xaggee loo dhaqaaqaya halkan? Xaggee laga
Walaal Falastiin, cid walba waa garan kartaa inuunan afhayeenka goluhu uunan lahayn go'aanka gaaris oo warbixin go'aanka ka gaaro oo uu ku dhaho waa sax iyo sax ma ahan toona, ama ou asiga oo ku hadlaya afka golaha oo cid raaligelin siiyo aan golahu raaligelin siin. Taasi waxay ahayd dembi, waxaana ka dhalatay, sida aad la socotaba, in 2 maalin ka hor xubna guddi oo kala masalaya afar kudlo oo kamid a golaha shacabka intay shir jaraa'id qabteen ay kaga hadleen khaladkii uu ka sameeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, mudane Mahad Cawad, kuna tilmaameen kuna sheegeen go'aankoogii inaynan aqbalayn inuu shir dambe golaha leeyahay oo go'aamiyey ilaa waa uu raaligelin ka siinay wixii uu ku sameeyey maalin kulankii ugu dambeeyey dhacay 24-kii bisha. Ka guddi ahaan, guddiga maaliyaddu uu sii shaqeynayaa, sidiisa ayuu u jirayaa ilaa maa sifaha saxda ee sharciga ee uu ama guddoonku waayi karo, ma garanaysaa, inuu guddoon kasii ahaado ama xubnaha guddigu ay ku waayi karaan xubnimadooda si waafaqsan xeeroosaadka golaha shacabka iyagoo waynaya. Intii ka horna wuu sii jirayaa, wuuna shaqeynaya, sharci darrana cid laga yeelaya lama arko.
Kaasina waxa uu ahaa xogeyaha guddiga maaliyadda Cabdulaahi Maxamed Nuur oo u warramayay Falastiin Axmed Iiman.
Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusin ah inaanu la xiriirnay labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka, ha yeeshee ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin telefoonadooda si aan wax uga weydiino go'aanka lagu kala diray guddiyada maaliyadda. Ha yeeshee guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa ku sheegay qoraalka uu soo saaray ee lagu kala diray guddigan in tallaabadan la qaaday kadib markii ay caddaatay in lagu xadgudbo xeer hoosaadka baarlamaanka iyo markii ay caddaatay inqilaaf xoog leh uu ka dhex jiro guddoonka guddiga maaliyadda. Waa sida lagu sheegay qoraalkaasi kasoo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Fiid wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn inay qabsoomaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee loo qoondeeyey inay dhacaan sanadka dambe horraantiisa. Guddiga doorashada ayaa sabab uga dhigay caqabado ay ka mid tahay wada shaqayn la'aan xisbiga Waddani ah iyo dhaqaale la'aan iyo sidoo kale caqabad sharci. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isna mas'uuliyadda dib u dhacan dusha uga saaray xukuumadda. Wariyaha VOA-da Barkad Maxamuud Kaaliye ayaa warbixin ka soo diray Hargeysa.
Guddida doorashada oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ayaa sheegay in muddadii 4ta sanno ahayd ee ay shaqada wadeen ay qabteen waxyaabo badan oo ay ka mid tahay doorashooyinkii qabsoomay. Sidoo kale waxay tilmaameen in muddadii udhexaysay bishii koowaad ilaa bishan 11aad ee sanadkan ay qabteen ilaa 30 kulan wada tashi oo la xidhiidha doorashada, kuwaas oo ay la yeesheen madaxweynaha, xisbiyada qaranka, shirguddoonka golaha wakiilada iyo guddida arrimaha gudaha iyo dibadda ee joogtada ah, shirguddoonka golaha guurtida, ururada bulshada, qaadhaan-bixiyayaasha iyo maxkamadda sare, kuwaasoo tilmaameen inay ka dhicin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Guddoomiyaha guddidaasi Cabdilqaadir Iimaan Warsame ee warbaahinta la hadlayey iyadoo ay hareero joogaan xubnaha kale ee guddidu ayaa sheegay in qorshayaashaas oo dhan ay ka soo soka mareen caqabado.
Caqabadahaas oo isugu jiray: kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho, sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii Maarch 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isagiiyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii Komishinka Doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu geliyey doorashadan isku sidkan ee inugu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn.
Guddoomiyaha guddida doorashadu waxa uu sheegay in caqabadahaasi darteed aanay doorasho qabsoomaynin, si doorasho loo qabtana loo baahan yahay in caqabadaha meesha laga saaro. Guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay in guddi ahaan si doorasho ay u qabtaan ay u baahan yihiin muddo 10 bilood ah oo ka bilaabmaysa, sida uu hadalka u yidhi, wakhtiga la xaliyo caqabadahaasi. Xubnaha guddida doorashada ayaa ka dhaqaaqay su'aale ay warbaahintu weydiin lahaayeen. Geesta kale, inkastoo labada xisbi ee Waddan iyo Kulmiye oo VOA ahaan aanu la xidhiidhnay si aanu aragtidooda go'aankan wax uga weydiino ay ka gaabsadeen, haddana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa VOA u sheegay siday u arkaan warka ka soo baxay guddida doorashada.
Horta arrintan waxay ka mid tuhin guuldarooyinka dalka ku imanaya intii uu Muuse hogaanka dalka qabtay. Maanta waxaan la fadhiisanaa gelika dambe xisbiga Wadani. Maalmahan aanu wadahadal noo socdayn. Marka waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaynay arrintaasi aanay doorashadaasi dib u dhicin. Si ayna ugu dhicin baan ka shaqaynaynaa. Baa wadankeena haday dib u dhacaasi u yimaado oo kordhis siyaasadeed timaado, guudda kordhisa, waxay noqonaysaa maalin madow waqti oo ku timi daruur madow oo ku timi dalkeena.
Arrinta doorashooyinka isa saareen waa kuwii wakiiladii golaha deegaanka xilligay qabsoomi lahaayeen ay ahayd bisha saddexaad ee sanadka dambe. Waxaanu ka shaqaynaynaa laba xisbi ahaan, xisbigii mucaaridka ahaa ee Wadan iyo idinkoo Cidi, sidii aana doorashadaasi dib u dhici lahayn. Qodob sharci bay cuskanayaan commissionku, iyaguna waa inay muddeeyaan Noofembar 28-keeda oynu maanta joogno. Haddii sharcigii dhigayo in maantoo la joogo lagu dhawaaqo xilliga doorasho qabsoomayso oo 120 cisho ka hor ah oo sharciga idin hortaagan yahay, sidee idinku ku keeni kartaan inaad tirahdaan doorashada qabsoonto?
Dee timetable-kii hore ay sameeyeen maxkamaddu ay qorsay ayaa dib u dhacay, laakiin weli waxaan haysanaa waqti aynu munafar galayno, aynu gudbino. Waxaan jecelahay inaan bahashaas 2019-ka aanay nala dhaafin baanu jecelahay. Xilkana dib u dhacna wuxuu hadda dusha ka saaran yahay madaxweyne Muuse oo compromiseki aanagu codkeenay uu naga ogolaaday Wadani ahaa in doorashaduna inoo socoto, commissionku inoo shaqeeyaan, markay waktigoodu dhammaato commissionkuna sidaan ku talina anaga iyo Kulmiye 2009-kii laba lagu daro sagaal laga dhigo, intaasuu ogolaan waayey.
Laakiin guddida doorashadu markay hadlayeen kumay darin wada shaqey la'aan xukuumaddii iyaga udhexaysa ama madaxweynaha iyaga. Waxay sheegeen xisbiyada xisbiga Wadani ay xaggooda ka timid caqabadu oo wada shaqey la'aantu qayb ka tahay. Waxay sheegeen sidoo kale in miisaaniyaddii iyo lacagtii Qaadhaan bixiyayaasha dunidu ay bixin waayeen markii wada shaqo la'aantaasi timid. Markaad leedahay waxaanu doonayna in doorashooyinkii sidoodii loo qabto, waqtigooda aanay dhaafin 2019 baa tidhi. Ma bisha March inaan dhaafin mise inaan xayndaabka 2019 weydaaran baa ka shaqaynaysaa?
Horta waa runtiaasoo wadani isagaa guuldarada hore noo keenay, khasaaraha dalka iyo asxaabta ee macaaridkaba u keenay inay maanta ay dib u dhacdo. Laakiin markii dambe anagu aan dhexdhexaadaygan saddex xusbi la sameeyey, guddida aanu sameynay, ku heshiinay madaxweynaha in guddi saddex geeso la sameeyo, compromisekii waxaa noo jilicsanaaday oo naga ogolaaday oo mahadsanyahe wadani. Marka anagu waxaan leeyahay xayndaabka laga bixin oo wax technical inay durugto moojaane inaanay u durkin politically.
Markaad leedahay inay dib u yar durugto mooyaane yaanay sanadkan la dhaafin, intee leeg baa xisbihaan aaminsanta inay durki karto?
6daa biloodee dib u dhacday marka luminayo iyo xagga dambe laga saaraya maaliyadda international community iyagaabaa nala hudinaya markay arkaan inaan anagu dee dalkeygii aan wada shaqeyn keenay, markay arkaan inuu madaxweynuhu nala cooperate garaynayo, markuu arkay wadani inuu nala cooperate garaynayo, danta qaranka labadoodaba ay horumarinayaan oona iyagu isku jiidsanaan Muuse iyo Cabdiraxmaan. Maanta waxaanu ku dhex jirnaa anagu u cidintaasaan ku jirno dhagax iyo dhul adag bartakoodan ku jirnaa. Labadooduba ma niman compromise qaadan maayo. Hadday labadu qaataan dalka ummadda Somaliland meel xun bay gaarsiinayaan. Laakiin waxaan jecelahay anigoo ku kalsoonay inuu Cabdiraxmaankaasi uu ka flexibility dhow yahay Muuse.
Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, markana qaybihii kaara idaacadeena ayaan gudageli doonaa. Waxaad kusoo maqan xubintii dooda gaaban iyo barnaamijkii qoyska iyo haweenka iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhawaada qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa.
Cindy Hayden Smith oo ah musharaxii xisbiga Republicanka ayaa ku guulaysatay kursigii ugu dambeeyey ee kuraasi la isku haystay ee sanadka Maraykanka. Kursigan oo ah mid ka mid ah labada sanadka ee gobolka koonfureed ee Mississippi ayay Cindy Hayden Smith heshay 54% oo ay kaga guulaysatay musharaxii xisbiga Dimuqraadiga ee Mike Spy. Hadalladii khudbadeeda guushana waxaa ka mid ahaa inay taageerayaasha u sheegtay in guushani ay tahay guul qiimaha dhaqan ee asal raaca ayna geyn doonto caasimadda dalka ee Washington.
Senatarada Maraykanka ah oo weli ku howlan inay wax ka ogaadaan dhimashada wariyihii Sacuudiga Jamaal Khashoggi ayaa waxa ay ka dhagaysan doonaan warbixin kulan albaabadu u xiran yihiin xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo xogayaha difaaca Jim Mattis oo ka warbixin doona dilka wariyahaasi deganaa dalkan Maraykanka oo bishii hore lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Ka hor kulankaasi, mudanayaasha labada dhinac ayaa waxay si carale uga jawaabeen inaysan agaasimaha hay-adda CIA da Gina Haspel hor iman doonin guddigan si ay uga warbixiso arrinta Sacuudiga. Senator Lindsey Graham oo ka mid ah Jamhuuriga ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynaa CIA, waxaana rabnaa qof ka mid ah hay-adaha sirdoonka inuu warbixin ka siiyo Koongareeska, gaar ahaanna inaanu ogaano waxa uu madaxweynuhu ka maqlay Maxamed bin Salmaan."
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa madaxweynaha Ukraine Petro Poroshenko ku eedeeyey in gulufka badda madow ee maraakiibta dalkiisa iyo ciidanka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in dhigiisa Ukraine uu carqaladan u abuurayo si uu u kobciyo fursadiisa doorashada dalkaasi ee sanadka dambe. Khudbadda muuqaalbaahiyaasha laga sii daayey ayuu Vladimir Putin maanta ku sheegay inuu daandaansigan loogu talagalay hal ulajeedo oo ah in doorashada lagu guulaysto. Sida oo kale, ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay ciidankooda difaaca ee gobolka laga qaatay Ukraine ee Crimea ay ku xoojinayaan gantaalaha difaaca cirka. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa xaalad degdeg ah ku soo rogtay xuduudaha dalkaasi uu la wadaago Ruushka, halka wadamo badan oo reer Yurub ah ay ku booriyeen bahwadaagtooda reer galbeedka inay cunaqabatayn hor leh ku soo rogaan dalkaasi Ruushka.
Habeen wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Qaraxyo isxigxiga ayaa shalay iyo xalayba ka dhacaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Qaraxa shalay dhacay ayaa wararku ay sheegayaan inuu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada Jabuuti, halka qarax kale oo isna xalay ka dhacay garoonka ay ku dhinteen laba qof oo la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwii dhigayay garoonka Buulobarde. Ayaa maalintii waxaa maamula ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta ee Jabuuti, balse waxa ay baneeyaan habeenkii. Jaamac Buulo Jaamac ayaa arrimahan iyo dagaalo ka dhacay Ceel Cadde ka wareystay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxiim Maxamed Taakoy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, aadaad umahadsan tahay. Haddaan kaa warbixin kaa siiya degmada Buulo Burde ee ka tirsan gobolka Hiiraan, xaaladeeda amni aaday u degan tahay markii laga reebo maalnimadii shalay qaraxya kooxaha nabaddiidka ah ee sharwadayaasha ah ay gelinayeen meel u dhow eraboorka ayaa mataqaanaa kuwii geynayay makriga iyo makaayiidda iyo dhagarta inay dad Soomaaliyeed meeshaas ku halaagaan ugu talagaleen ayaa ayaga meeshaas ay ku baaba'een, ay ku dhinteen. Xaaladaas ayaa Buulo Burde shalay toole ka dhacday. Haddana xaaladda degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan amnigeeda aada u xasiloon yahay, wax dhibaato ma jiraan.
Waayahay, meeqo qof
Horena hadda wax kaloo ka dhacay ma jirin.
Meeqo qof ayaa ka dhintay marka sharwadayaasha waxaad ula jeedaa baan u gartay Al-Shabaab.
Walaalow, aadaad umahadsan tahay. Sharwadayaasha waa Shabaab. Waxaa halkaasi kaga geeriyooday labadii nin ee qaraxa dhigaysay. Ilaahay subxaanahu watacaalana uu ku badbaadiyey shacabka ay u talagaleen in ay u dhigaan qaraxyadaas.
Cabdiraxiim Taakooy, wararka waxay nagu soo gaaraya maalintii ka horreysay shalayna in qof kale uu ku dhintay miino horey eeraboorka loo geliyey oo askari ciidanka Jabuuti ah ee nabad ilaalinta meesha u jooga uu ku geeriyooday. Bal arrintaa faahfaahin naga sii.
Walaalow, waa sidaad sheegaysaan waaya, xaaladda waad la socotaanba, sidaas weeyaan. Maalinkii ka horreysay ayaa qaraxaasna ay geliyeen, iyadoo la ogsoon yahay qaraxana laga bixinayo askari ciidamadii AMISOM, gaar ahaan Hiil Walaal ee reer Jabuuti ee degmada Buulo Burde ciidamadii nabad ilaalinta u joogay ah ayaa meeshaas ku geeriyooday. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala janatulfirdowsaha ka waraabiyo, isigoo mataqaanaa difaacaya ama ilaalinaya shacab muslimiin ah usoo gurmaday, dalkiisa iyo deegaankiisa ugu soo tegey ayuu meeshaas waxyeelo ku gaartay. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya intay qoraxda taagnaayeen ay ribaadka ku jireen.
Cabdiraxiim Taakooy, waxaad nooga warantaa garoonka diyaaradaha ee Buulo Barde mudda arrintani ay ka socotay oo marna miino la gelinayay, adinkuna aad subaxii ka saarayseen, marka xal kale miyaa la waaye?
Wax kasta waxay leeyihiin ka hortag iyo ka dabatag ayay leeyihiin. Cadowgan maanta soo cadow Soomaaliyeed waayo guud ahaan dhibaatadana dalka Soomaaliya aan la qabnaa annaga ka maamul ahaan maamulka gobolka Hiiraan, laakiin mar kasta cadowga waa daakhili waayo inta badan. Hadda cadow awooddiisa markaan kaaga warramo gobolka Hiiraan ay way qanti weeye. Hadda meelo ay ku sugan yihiin oo hadda la garanayo ma lahan, ilaa meela un gaar si gaar gaadmaha inay jidadka kusoo galaan moogiye. Cadowga marka dadka dhibaataynaya waa mid mataqaanaa shacabka ku dhex jiro. Ciidamada nabadgelyada booliiska ee degmada Buula Burdana had iyo gooraale waa u taagan yihiin, ayagoo mataqaanaa baaraya kana hortegaya. Waxay u turaan had iyo gooraala shacabkooday u turaayaan, laakiin arrimahaas insha Allah waa socdaan. Baaris ayaana lahaayaa, waana la wadaa howlgalkaas sidii cadowgaas daakhiliga ah loogu sifayn lahay guud ahaan gobolka ama gaar ahaan degmooyinka.
Dhinaca kale, deegaanka Ceel Cadde waxaa la sheegayaa in ay isku dhacyo ka jiraan, bal halkaa nooga waran.
Walaalow, saakii abaarihii 12-kii, xilliyadii mataqaana salaada subax la dukanayey ayaa deegaanka Ceelcadda kooxdii sharwadayaasha ahaa ay weerar ku qaadeen. Deegaanka Ceelcadda waa deegaan ka tirsan degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, qiyaastii 70 kilomitr, 80 kilomitr xawaari u jira magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Weerarkaasna runtii meeshaas waxaa ku sugnaa ciidan deegaanka ah ee ku talagalay inay had iyo gooraale iska dhiciyaan cadowga gumaysanaya dalkooda iyo dadkooda gumaysanaya. Waxyaabaha baada ah ee loo yaqaano sakawaadkana mataqaanaa xoolaha iyo maalkooda iyo naftooda meesha u joogo banaysanaya inay iska difaacaan.
Waay, waxaad nooga warantaa
U jooga ayaa runtii iska difaacay. Meesha dagaal baa ka dhacay walaal, dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii ka dhacayna sida ay rabeen ma noqonin, way jabeen.
Marka dagaalka
Deegaankiina waa laga racadeeyey. Haddana ciidanka deegaanka ku sugan deegaan Tuulada Ceelcadde ee ka tirsan Farlibaax.
Gudoomiye ku-xigeen, waxaad nooga warantaa dagaalku siduu ku bilowday? Ma Al-Shabaab baa soo duulay, ma adinka weeraray? See wax u dhaceen? Maxaa u sabab ahaa inuu dagaalka dhaco?
Walaalow, deegaanadaas dagaalkooda wuxuu ahaa mid joogto ah. Marna waa la weerarayey, marna iyagaa waa soo weerarayey. Runtii saaki waxaa lagu waaberiistay iyagoo tuuladii afarta gees ka soo galay, waana lagu dagaalamay. Dadkii deegaanka way diyaarsanaayeen, dagaalkaasna waa la galay. Meeshaasna dadka deegaanka Ilaahay subxaana watacaala sida ay rabeen ma noqonin, laakiin makaayiidoodii dhagartoodii halkaas ayay ku burtay, iyaga ayaa ku jabay.
Khasaaro
Waxaa loo cadaynayaa hadda afar kamida in halkaas ay kaga geeriyootay, dhaawacyo badanna ay meesha ka qaateen.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxiim Maxamed Taakoy. Waxa uu waramayey Jaamac Buulo Jaamac.
Dhegeystayaal, haatana kusoo dhawaada dooda gaaban. Waxaa inoo soo diyaariyeyna la socodsiinaya Xasan Kaafi Qoyste.
Sida aynu ogsoonnahay, waxaa dhowaan bilaaban doona tartamadii doorashooyinka madaxtinimada ee dowlad goboleedyada dalka, iyadoo tan ugu horreysa ee indhaha lagu hayana ay tahay midda Koonfur Galbeed oo horaanta bisha Diseembar ka dhici doonta magaalada Baydhabo. Haddaba doorashooyinkan ay wajihi doonaan maamul goboleedyada, sharciyan xaq ma u leedahay dowladda dhexe inay gacan ku yeelato? Waa arrinta ay ku saabsan tahay xubinta dooda gaaban ee maanta, waxaana ka doodaya Aadan Siciid Warsame Xaarato iyo Maxamuud Geedi Hilowle oo labaduba ka tirsanaa baarlamankii sideedaad ee Soomaaliya. Waxaana hadalka ku horeynaya Aadan Xaarato.
Dowladda dhexe oo federaalka ah xaq waa u leedahay inay la socoto, ogaato, tala ku yeelato doorashada gobollada ka socota. Xaq waa u leedahay, waayo waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe xaq waxaa u leedahay wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo hay-adaha la xiriira in ay arkaan, ogaadaan qaabka wax u socdo, inuu xaq yahay, inuu cadaalad yahay, inuu qaabkii la doonayo yahay, si ummadda ay u kala badbaado oo wixii meesha laga malaysanayo qorshihii loogu talagalay oo ka soo baxo. Xaq bay u leedahay inuu supervise garayso dowladda dhexe.
Xildhibaan Geedi.
Bismillahi raxmaan raxiim, wala sala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbihi wasaxbihin. Marka hore waxaanu salaamayaa salaan guud dhegeystayaasha VOA da. Intaa kadib, sida uu sheegay xildhibaan hore, su-aasha naftirkeedu waxay leedahay qaybo badan u kala baxaysaa, balse haddaan anigu inta abbaaro waxay tahay waxa beryaha kan dowladda lagu xamanayo amba qaabka ay u faragelinayso waa qaab ka baxsan dowladnimada, waa qaab ka baxsan intay xidka u laheeday, oo ay tahay in loo fasirtay inay dagaal cad soo qaaday, dagaalkaasoo ah bayskiisusu yahay maamul goboleedaha hadda jira say badan yihiin waan la shaqay weynay, waxaan keensanaynaa ambaan gacan sii haynaa kuwa nala shaqay kara. Taasina dowladnimo maahane, waa dagaal cad. Sidaa darteed ayay dowladda tan waxaa faragelinteeda xilligan ayay ka baxsan tahay ambay ka gudubsan tahay xidkii looga baahnay dowlad dhexe oo dulqaad badan oo wax kala farsamaysa amba kala wax furdaamisa. Marka siday hadda wax ku faragelinaysa way ku qaldan tahay.
Aadan Xaarato, waad maqlaysaa Geedi waxa uu leeyahay dowladdu waxa ay ka shaqaynaysaa sidii doorashooyinka maamul goboleedyadu ay ugu soo bixi lahaayeen xubno iyaga taabacsan. Marka adiga arrintaas ma la qabtaa? Muxuuse yahay doorka dowladda adiga aragtidaada?
Qaabka saaxiibkay u tilmaamayo waa run, waa qaab qalada. Dowladdu ma aha dadka inay ku khasabto, kuma khasbi karto ninkay rabto inay geysataa iyadu, laakiin way tilmaami kartaa ninkii dan ah dalka macno u leh, dowladnimo macno u leh. Dowladdu waa tilmaami karta, waa recommend garay kartaa, laakiin ma khasbi karto dadka inay ninka qofkaasi ay vote-ka siiyaan ama ayagu intay u tagaan wax u boobaan oo ama dowladdu ay wax u jajuubto, waa qalad. Laakiin dowladdu tilmaamo badan bay awood u leedahay federaalka in criteria-ha qofkaas lagu dooranayo, qaabka uu yahay, shuruucda lagu dooranayo, sidaan horeba u sheegayba, iyo muxuu gudaa iyo muxuu taraa, muxuu macno u leeyahay, muxuu ma taqaannaa faa'iideyn karaa. Dowladda dhexe tala waa ku yeelan kartaa. Gobolkan waa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo gobolkana waa ka mid noqon kartaa, laakiin waxa jajuuba maya, jajuub maya, jajuub anigu ma qabo cidna in la jajuubi karo. Laakiin dowladda dhexe waxay leedahay barnaamijyo ay mandate u leedahay iyadu, Iyadu maamul u leedahay inay supervise garayso, inay eegto in fulitaankeeda ay ka tala bixiso. Dowladda dhexe waxay gacan ku yeelan kartaa xagga amniga oo kale, in la kala ilaaliyo, la sugo, la ilaaliyo dhibaatooyinka ka dhalan kara dastuurka haddii oo maxaa dhaha doorashada laisku khilaafo. Dowladda dhexe heer bay ku leedahay, waa sharci inay supervise garayso, ka taliso qaabka ugu wanaagsan wax ka dhaca, observerna ay ka noqoto oo arrimaha gudaha waa observer ka noqdo qaabka ugu wanaagsan oo u dhici karo doorashada. Waa faragelinta ku leedahay waay. Haddii musuq maasuq iyo isdabamarin iyo qal u imaadana, ayadaa codsan karta shuruucda u degsan inay baajiso, waxaa la yidhahdaa doorashada inay baajiso.
Geedi, sida aad og tahay, maamul goboleedyadu waxa ay ka tirsan yihiin dowladda dhexe. Mar haddii dowladda dhexe kaalintii ugu aadaneyd doorashada ay ka qaataan, maxaa dhibaato ah oo ka imanaya?
Dhibaatada ka imaanaysa waxay tahay, hadda waxaa taagan tension amba dareen aad u culus oo waxgeli karaya cidda kasta ee arrintaas ay qusayso, khaasatan dadka maamul goboleedka ku hoos nool. Waayo waxaa la leeyahay oo dhacda leeyahay dowladdii shakhsiyaad ay wadata ayaa la dooran doonaa, waana ka bixi doontaa rabitaanka shacabka deegaan maamulkaasi iyo dadkeeda. Marka dowladdu iyadu siday hadda iyo tahay ay wax ku wado waa wax aan haddii xataa iyo lagu guulaysto ee cidi soo baxdo, haddii weliba special iyo soo baxdo kuwa dafarta lagu sii fiiqaayo, waxay noqonaysaa dowladdu inay dagaal ay gashay ay ku guulaysatay. Dagaalkaasuna dagaal kale oo dadban iyo mid toosa ayuu sii abuurayaa. Marka weriyo xalku wuxuu ku jiray marka hore maamul goboleedyadu naftirkoor inay qaataan waxay iyagu mandate kor yahay amba inta iyo tahay mandate ay leeyihiin. Mid waa ku raacsana xildhibaanka hore, maamul goboleedyada iyaga ayaa markii hore ignore gareeyey amba maaragtay u day waayey dowladda dhexe, maaragtay waxay xaq u leheday amba waxay maaragtay iyagu eheday mandate iyu lahaayeen. Marka nasiib daro maamul goboleeda iyo dowladda dhexe marka la yidhaho, waxaa la rabay inay dulqaad badan muujiso oy sabar muujiso oy wax kasta siyaasad ku dabaqdo. Waxaa laga rabay dowladda dhexe. Dowladda dhexe marka waxay hadda samaynayso ma aha wax siyaasad shaar loo geliyo baqan maahane, waxa weeye si kaleera in la yidhi war adiga hebelow waa kula shaqay waayey, saadna wax ku soco maayaan, cid aan la shaqay kara ayaa meesha keenayaa. Sidaa darteed ayaan maanta dowladdu faragelin kasta dhuc rabto ahaato ay ku samayso ayaa wixii ka soo baxay waxay noqon doonaan waxay la keeni doonaan.
Ugu dambayntii xalku muxuu yahay? Aan ku horeeyo Aadan Xaarato.
Xalku waxaa waaye, marka ugu horeysa deegaanka iyo maamulkiisa, hadday tahay coqaasha, hadday tahay golayaashiisa, hadday tahay maamulkiisa, hadday tahay guddoomiyihiisa, wuxuu mudan yahay ixtiraam iyo la shaqayn. Hase ahaatee waxaa lagama maarmaana inuu dowladda federaalka ku xiran yahay, la shaqeeyo, ku tala leeyahay, kala tala qaataan si barnaamijyaashii loogu talagalay gobollada ay sidii gobollada loogu talagalay u fulaan, ayadoo gobolkaas ka mid yahay dowladda dhexe. Waxaa jira waxyaalo gabadha dowladda dhexe siinaya exclusively iyadu inay maamusho oo gobollada dhexe xaq u lahayn. Waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda, dowladda dhexe baa iskale, awoodeeda waay. Waxaa ka mid ah arrimaha gaashaandhigga, waxaa ka mid ah ma taqaannaa arrimaha doorashooyinka, waxaa ka mid ah maxaa la yidhahdaa arrimaha lacagta iyo wixii la mida. Haddii nin walba uu yidhahda anaa koofiyad weyn u gastoo samaynayo, shaqayn mayso. Institutionska gobollada u dhisan waa inay la shaqeeyaan institutionska federaalka dalka.
Haye Geedi, dhinacaaga maxaad ku soo gabagabaynaysaa oo uu xalku kuula muuqdaa?
Xalku wuxuu yahay qaladaad ka dhacay in wax laga barto, dowladduna iyadu maadaama iyadu dowladda dhexe iyo tahay, ciddii wax xumaysa ee wax ka xumaysa inaysan u isticmaalin shaar dowladnimo si qaldane iyo u isticmaasho shaarka si dowladnimo ah, si dastuuri ah iyo u isticmaasho, oo cidday ku xanaaqdo aysan si dadban u isticmaalin, inaysan shaarka dowladnimada xilka ay hayaan inaysan ku argoosano iyo waxeeriyaan.
Intaas ayaynu dhegaystayaal ku soo koobaynaa xubinta dooda gaaban ee maanta oo ay igala qayb galeen Aadan Xaarato iyo Maxamuud Geedi oo labaduba ka tirsanaa baarlamankii sideedaad ee Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, nabadeed.
Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste iyo dooda gaaban aanu intaasi ku dhaafno. Markana waa barnaamijkii haweenkii iyo qoyska iyo Caasho Ibraahim Aadan Caasho Cuud.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka haweenka iyo qoyska ee toddobaadkan.
Anigana Imaqal waa halkudhegga sanadkan ee ololaha sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay ee soconaya 16-ka maalmood oo lagaga soo horjeedo xadgudubyada jinsiga ku salaysan ee caalamka. Ololahan ayaa bilowday 25-kii bishan Nofembar, waxaana uu soconaya ilaa iyo Disembar 10-keeda. Magaalada Muqdisho waxaa maalintii Axadda lagu qabtay kulan ku saabsan ololaha 16-ka maalmood soconaya ee halkudhegiisu yahay Anigana Imaqal. Dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahayd Aamine Xaaji Cilmi oo ah madaxa hay-adda Save Somali Women and Children ee loo soo gaabiyo SSWC.
Sanad walba waxaa la qaataa theme oo waxa looga hadlaya, maadaama xadgudubyaashu ay yihiin xadgudubka loo geysanayo haweenka caalamku, sina waa un si guud baa xadgudubka u jiraa, sina waa kala gaargaar oo qolo walba dhaqankeeda iyo environmentiga ay ku nool yihiin iyo maxay waxa haysta oo ayaga waxyaala waxaa traditional cultural oo dadku ay waxyaala dadku ay aaminsan yihiin oo waxaa jira dhaqanku uu ku qasbayo dadka barkood, laakiin tacaddi haweenka u ah maxay to sidaas si guud caalamku waa u wadaagaa. Laakiin si gaar annaga Soomaaliya oo kale, dalalka aan isku nahay categoryga isku meelka ku jirno, waxa waaye dal oo Afrikaana oo dagaal uu aafeeyey oo maxay to sharciga iyo kala dambeynta ay burburtay oo soo kabanahaya.
Haweenka ku nool dalalka ay ka jiraan colaadaha iyo saboolnimada sida Soomaaliya ayaa waxa ay qabaan dhibaatooyin u gaar ah oo ka dhasha duruufaha ka jira dalalka ay ku nool yihiin. Aamine Xaaji oo mar kale ka hadlaysa duruufaha u gaarka ah haweenka Soomaaliyeed ayaa tiri:
Markii sharcigu uu baaba'o oo colaada iyo balaayada iyo dhibku uu dhaco, balaayadaas waxa ay aada u saameysaa oo waa aafeysaa waa haweenka gaar ahaan. Si guud bay dalka dadka u aafeysaa, laakiin gaar ahaan haweenka. Marka halkaas waxaa haddana noosii dheer dagaalkii. Dagaalku wuxuu wataa colaad buu wataa, dagaalku wuxuu wataa abaar buu wataa, wuxuu wataa qax buu wataa, wax adugu dhib badan oo qaxarahoo tiro badan oo intaasba wax haweenka danu ugu jirto ama nolosheedii ay ku maareyn karaan aan lahayn baa ku jira, ku dhex jira. Marka waxaad moodeysaa dhinac inaan dalka adduunka wax kala qabi karno oo ay maalinkaas activismka la sameynayo tacadiyada haweenka loo geysto, ha noqoto in maxay haweenkii aysan waxbarashadii siday rabaan uga qaybgelin, haweenkii inaysan helin securitygii siday rabaan u helin, haweenkii inaysan shaqadii helin, haweenkii inaysan. Laakiin midaan annaga noo sii dheer waxay tahay haweenkii dal colaadeed inay ku nool yihiin, haweenkii inaysan haysan wax protection oo ayaga u gaara, haweenkii inaysan haysan maxay ay meesha ku dhalahayaan. Maxay dadku waa bini aadan, haweenka way dhalahayaan, gabdho yareera waa la guursanhayaa, haddana ma haysato meeshii ay ku wixii dhalintu u baahnayd oo qofka haweenka ahu, taas oo aad ka arkayso in dhimashada rate markii la dhalayo, mortality rateku uu haweenka Soomaalidu ay u dalka ugu badan ay ku jirto.
Hinde Axmed Faarax waxa ay ka mid tahay dumarka la shaqeeya hay-adda SSWC, gaar ahaan qaybta ka shaqaysa xirfad barista dumarka iyo sidoo kale dumarka tabanaya xadgudubyada si ay awood ugu yeeshaan korinta ubadkooda. Waxaana ay nala wadaagaysaa mid ka mid ah gabdhaha ay la kulantay.
Waa dhowr nooc, marka adiga hal noocaan kasoo qaadanaynaa, noocaas oo ah haween la qaraacay oo maxay ahayday inta lasoo qaraacay dib soo gaaray, noo timid, ilmo wadata, aan haysan waxbana, oo ah laba qaawan isma qaada ah. Ilmihiibay sidataa, waxaa laga yaabaa xitaa inay uur leedahay, kuwo ay gacanta hayso, waxba aysan haysan, awalba ay deganayd naftoodu maqaadaa madargaan ay iska ahayd markii hore, wax protection aysan haysan. Haddana bini aadamku waa mar walba, ma dhahaayo ragga Soomaaliyeed waa xun yahay, laakiin mar walba hadda labadii qof oo isla joogto waxbaa dhex mari kara, si fududaa wax u dhex mari karaan.
Hinde ayaan mar kale weydiiyey kadib markay u yimaadaan haweenka dhibaatada qaba ee misna saboolka ah waxyaabaha ay ku caawiyaan.
Maxay ahayd horta marka hore waa soo dhaweynaa, waan dejinaa, waxaan u muujinaa waxaanu inay khatar tahay ama wax mar walba iska dhici kara ay tahay, inaynan ahayn wax lagu biciidsado, in loo baahan yahay dulqaad, maadaama gabadhaas uur ay lahayd, ilmana ay wadatay.
Waxaan ku darnay haween aan anagu wax barno oo maxay ahayday, waxaan barnay harqaan ayaan ku darnay. Laasigii markii ugu dambeysayna harqaankoodii ay baratay. Harqaanka waxaa la bartaa 4 bilood ilaa tababar la siiyaa. Marka dambe oo maxay ahayday qalin jebinayaan haweenkaasu, waxaa la siiyaa harqaankoodii, waxaa la siiyaa dhar, waxaa la siiyaa maxay ahayd adiga wax kasta oo harqaankaas la socda macaa kursiga. Waxaana ugu talagalnay reerku inuu ka baxo dhibaatada oo ay ku shaqaysato, because qofkii waa lasoo dhisay, waxbaa la baray, maxay ahayday in ay ku shaqaysato, uga baxdo baahidii iyo dhibaatadii haysay.
Hinda waxaa kale oo ay sheegtay in mararka qaar aanay intaasi kaga hadhine ay sidoo kale gacan ka geystaan isu haynta qoysaska ay dhibaatada soo kala dhex gashay.
Markay tababarka iyo maxay ahayday aan ayada hawlgelino, waxaan u yeernaa oon aniga aan goobjoog ahaa ninkii qabay, waan isku maslaxnay, meeshoodii aan ku celinay, reerkii waa dejinay. Kadibna harqaankeedi iyo shaqadeedii ay wadatay. Hadda waxay meel ku leedahay, meel weyn ayay samaysatay. Ilmaheedii kale waa u dhasheen, ilmo kale haddana dhashay. Waxay aniga aan ogahay saddex caruura ayadoo haysata ayay tiri: "Ilmihii kii aan gacanta hayo dugsaan geeyey, dugsigaygii baan kala baxaa, biilkaygana waa helaa."
Muddada 16-ka maalmooda ee uu socdo ololahan sanadlaha ah ayaa waxaa jira waxyaabo ay hay-adaha ka shaqeeya horumarinta haweenka dib u eegis ku samaynayaan. Aamine Xaaji ayaan mar kale weydiiyey waxyaabaha ay hay-addoodu dib u eegista ku samaynayso.
Haa, annaga waxaan dib u fiirinaynaa jirta. Waxaan rabnaa inaan, maadaama barnaamijyadan muddo aan soo wadnay, dhibaatooyin waxyaalaha keenaya waxaa ka mid a gaajadii. Mar haddii gaaja jirto oo qoyskii aysan odagii shaqo lahayn, ilmihii shaqo lahayn, waxyaalaha dhibaatada keeno oo la isku dilayay kamid yihiin. Mar hadday dhibaatadu gaajadu timaado waa la isdilayaa. Waxaan ka wadaa isdilka familiga dhibaatada abuuraya, ilmihii way tegayaan, waa baxayaan. Marka inaan u abuurno wax haweenkii aan ku barayno, runtii waana ka socotay santarada, laakiin waxaan rabnaa inaan saa'idino, xoogga eega saarno in aan haweenkii tayayno, awoodeyno oo ku awoodeyno inay wax bartaan, ku awoodeyno inay ilmahooda noloshooda usoo saari karaan. Ilmihii maxay ku awoodeyno, markaan haweenkii awoodeyno, ilmihii baan awoodeynay oo waxbarashadii bay aadi karaan. Habarti waxay heli kartaa inay carruurtii iskoolkii ka bixiso, in ilmihii dugsiga ay ka bixiso. Maxaa yeelay Soomaaliya maanta waxaan lacag ahaynu ma joogaan, haddaadan wax lacag haysan iskoolkii ma aadi kartay. Marka waxaan rabnaa in maadaama ay jiraan dhibkii aan intaa lasoo tacaamulaynay noo soo baxday, inaan sii saa'idino, aan cadad badan oo haweenka ah aan u tayeyn lahayn.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijka haweenka iyo qoyska ee toddobaadkan oo aan ku soo qaadanay ololaha sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay ee soconaya 16-ka maalmood ee lagaga soo horjeedo xadgudubyada jinsiga ku salaysan ee caalamka, kaas oo socon doona ilaa iyo bisha Disembar 10-keeda. Ololahaas ayaa sanadkan loogu magac daray Anigana Imaqal. Intaan mar kale kulmayna waxaan dhammaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Caashe Ibraahim Aadan, Caashe Cuud, iyo barnaamijkii haweenka iyo qoyska. Markana waa dhankii heesaha. Soo dhowow. Waa codkaasi si fiican baad u garanaysaa umalaynaya.
Waa codadka macaan ee Jooqle iyo
Nimco Yaasiin.
Asluubta beerta hablaha oo markii aan ku dheedaba igu dhalay, igu dhalay, igu dhalay kalgacayl. Markii aan ku dheedaba igu dhalay, igu dhalay, igu dhalay kalgacayl.
Markii aan ku eegaba igu dhalay, igu dhalay kalgacalka. Codka Jooqle iyo Nimco Yaasiin waxay gabagabo u ahayd idaacaddii habeenimo. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa Jaamac Buulle Jaamac iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo xagga farsamada oo uu noo jooga Jemi Faria. Nabadgelyo.
Marwadhaqashaayo dhadig hela jannaade. Waxaan lahay dig iyo udub dhumucdayska hayse. Waxaan lahay dig iyo udub dhumucdayska hayse. Dhimashiyaadnoe dhalnahayga tegino, dhimashiyaadnoe dhalnahayga tegino. Isoo dhow kamil soo dhow aan ku doorta weligeed. Dhimashiyaadnoe dhalnahayga tegino, dhimashiyaadnoe dhalnahayga tegino. Isoo dhow kamil soo dhow aan ku doorta weligay. Dhalnahayga tegino.